Taas dembiga ku tahay dowladda oo ku eedaynaynaa. Qof sabar looga haysto in guri laga kiciyo oo dhinac laga jibiyo, taas qalad ay ku tahay.
Wax u qabsoomaa Soomaali shiid loo qabsoomaba, shiid iyo shuhuud iyo jajab iyo burbur.
4 sano Madaxweyne Xasan.
4 sano haa. Maxaa qabsooma kale? Amni, amni gole, amni micnaha amni shacabka la barakicima amni ee magaaladan xaaray noqotay meel kusmaa wax dad lagu soo deeyay iyo baabuuraha.
4 sano ayaa u dhamaatay Madaxweyne Xasan dowladdiisa. Hal iyo laba dhibaatooyinka lagu xasuusto dowladda Madaxweyne Xasan maxaa noogu sheegi kartaa?
Koley anaga mootaaleyaa nahay, siyaasiyiin waaweyn ma nihin. 4 sano waaba hilmaama, shalay maxaa ku qadaysiyaa ma ogeen be. 4 sano wixii lasoo sameeyaysan ku ogaan karaan.
Waxyaaba waxaa jira yani mahadhooyin ah oo dadka qaarkood ka dhex guuxaayo oo dowladda Madaxweyne Xasan lagu xusuusan doono muddaxileedkeeda dhamaadka ah. Bal adiga arrimaha ugu waaweyn aad taaban karto, maadaama xoogaal aad tahay, in badan aa caasimad ku dhex shaqaysanaysay, waxyaabaha dadka isla dhex marayaan maxaa ka mid ah oo dowladda Xasanna laga tirsanayo maanta aatay?
Waa dhamaatay.
4 sano dhibaatooyin laga tirsanaya shacabka Soomaaliya ka tirsanayaan, waxyaabaha Madaxweyne Xasan dowladdiisa lagu dhaliilo 4 sano uu xilka hayayna lagu eedeeyo, maxaa ka xasuustaaday?
Sacdiyo oo naga xiran iyo bajaajleyda oo la iska xiray bisa ka xasuustaani. Wax kaloo dhaawac oo la soo gaar male. Haddana laba qof, gabadhaas Sacdiya iyo waxaa naga xiran iyo laba qof oo macnaha Cabdi Cali iyo Maxamed Dheere aa naga xiran oo bajaajley ah. Si dhaqsiya maanta in la soo day doono ila tahay, waan ku faraxsanahay soo deesmadooda oo Ilaah yiraahdo. Waan rajaynaynaa.
Xariga marka dhalinyarada iyo dadka aragtidooda dhiibanayo in dowladda ay caburiso, ma la dhihi karaa dimuqraadiyad dowladda ma socoto?
Maya, dowladda wax ma caburinaynin. Qofkii iyadu ku xadgudbo tala adi haddiiba micnaha aad dabka saas haddaa aad sayid ka gudubtin le waa caburiskaaga. Adi anaga sayid maba ka gudbayninba. Adi waxaan ku egnahay eriyada ilaa lambar 4 le ku egnahay. Taasna micnaha cid noo xiraysa male, laakiin dadkii oo madaxweyne caayo ama qof shakhsi caayo, taas waa loo xiraa. Sharciga ka yaala dowladda way xiraayaan.
Waa tahay. Mashruuca dhulboobka ka warran markaa, isagana soo culays weyn oo jira ma ahayn? Maxaa u qarinaysaa?
Mashruuca dhulboobka micnaha waxyaaba dhul sabar looga dad ay haystaan, dhulkii dowladda burburi noo barbaleen, waayo hanti dowladeed taas. Laakiin tan hantida oo sabarloogada qofka uu haysto oo awoogiisa 80 jirada oo culummadaas oo dhulka lagu laaynayo oo la rafaadinayo, taas dembiga ku tahay dowladda oo ku eedaynaynaa. Qof sabar looga haysto in guri laga kiciyo oo dhinac laga jibiyo, taas qalad ay ku tahay. Laakiin haddiiba micnaha oo guriga dowladdii hore dadkii micnaha ku jira, aniga waa ka damqanaa in la kiciyo, aadan uga xumaaya. Laakiin waxaa kasii darnaaleed in ijaarkeen uu dhaho, taasaa ka darnaaleed.
Ka warran marka siyaasadka mucaaradka iyo dowladda ee dhanka doorashooyinka, maxaa ka dhici kara Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan doorasho uu diido inuu qabto, mucaaradkana ay ku adkaysa doorasho in la qabto?
Madaxweynaha doorasho maba diidi kare.
Yani nooc doorasho ku adkaysanaya oo asigii u gaar ah.
Maya, taas micnaha waayo, maya, taas shimbiraha la isku daraa ma dhahay baan. Hal shimbiraha haystaa, laba shimbir kale mucaaradka keensaan, shimbiraha markii la isku daray ay saddex noqdaan waa la heshii karaa. Laakiin shimbirteeda la shaqaynayso micnaha waxaa waaye naftirkeeda taas xoogaha culeysaa jira.
4 sano marka Madaxweyne Xasan Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, Soomaaliya ma horumartay mise dib u dhacday?
Xagga micnaha oo gurigeena inaan kasoo baxnaa tartiib u hooyanayna waa horumartay. Taas waa ku horumarnay. Gurigeena waa kasoo baxnaa, nabadan ku hoynaa. Gabdhaha waa soo dirnaa suuqa iigile kasoo adeego. Awalna budaan ka daba qaadan jirnay gabdhaha, waa ilaali jirnay maalmaha hore. Laakiin hadda waxaan ku ammaanaa amniga horta ma lagu haysto, taas siyaasiyiintaaba ka hadleenba.
Maxaa kale?
Bes xoogaa micnaha musuq maasuqa iyo micnaha iyo micnaha ku tara falka musuq maasuq dadaban oo kale.
Iyo ku tagrifal awoodeed macnaha.
Haa, xoogaa taas waa iska jirtaa, laakiin amniga iyo dhismaha waa ku haystaa taas dowladdaas. Halahaasoo ka soo baxsada berina magac u ah oo muunana ku yeelan doonaa.
Waxaa lahaa saamiya ciyaal Xamar waayo, waa isxaliyaa dhiiqa markuu galaayo tusaalahaan oo kaleeto.
Maxaa waaye?
Soo dowladdii dhaliilaayo oo haddana markaas
Dhiiqa aan arkaas u galaan lugeyga waxaa koba kooyan wataa, dhiiq baan geli karaa? Maya, laamigaan ku soconaa, waa ka tilaabsanaa.
Adigu saameyn ma ku yeelatay burburinta dhulalka dowladda?
Maya, ani ama Allah Ilaahay ma ii gaarsiinin baan. Alxamdulilah, ani waa deganahayba, nin deegaan ah, dhul dowlad maba taabtaba. Dhul dowlad indhahayga anoo shanta 92dii aama diidaba ani 100 100 doolar iyadoo eh waxaan inay saan ka dambayso aanba ogaay ma ani waa Afgooye la igeynaa, qaxi la iqaxiyo dadku waa laga bixiyay Xamar, xataa Afgooye marooda haddana looga sii daba tagayaan ku dhahay. Weli katarabiilka lagu cabsiinaya filimka oo la kaasi laan fiirsado baalka baalka maskoo dhahay katarabiilka buu wuxuu noqday mas camal. Dadkii dib waa iska jira ilaa Afgooye iska sii maraya marka. Laakiin daraad waxa odayga dhahay ka soo laabtay, waa soo laabteen. Odayga naftirkiisa xoogaa khibrada ku jirto.
Laakiin hal jiro burburintii, haddana qayb ka mid ah caasimadda weli waa socota.
aada uga Maya, jooji markuu dhahay dhinacaana ii jabsaneed, ani halahaas ma ii dhigno, waa dhammaystirnaa leewaay, ma ahan wax kale, maan wax kaloo la bilaaway mala. Katarbiilka garaashkiisa lagu celiyey inta jooji dhinacan wixii la dhahay waxaas leewaay.
Soo dhow horta marka hore. Madaxweyne Xasan 4 sana u dhamaatay.
Dalka maanta isgoysu taagan yahay oo kala guur siyaasadeed ah. 4 sano Madaxweyne Xasan Soomaaliya maxaa u qabsoomay? Dib u dhac mise horumar ay gaartay? Maxaa dhibaatooyin Xasan laga tirsanaa maanta?
Soomaaliya wax qabsooma, Soomaaliya shiid loo qarsooma, shiid iyo shuhuud iyo jajab iyo burbur.
4 sano Madaxweyne Xasan.
4 sano, haa. Maxaa qabsooma kale? Amni, amni gole, amni micnaha amni shacabka la barakici ma amni. Ee magaalada dhan xaaray noqotay, meel kusmaa wax dad lagu soo deeyay iyo baabuuraha.
Waa tahay. Adiga maxaa aaminsan tahay 4 sano Madaxweyne Xasan inay qabsoomeen?
Jajabkii horaanu aaminsanahay ani. Wadada marka jajabkeed nadiif eh.
Waa tahay hadda.
Qac iyo qurc aa iska ahaata, laakiin haddee rabtee maadaama hadda naami aa la saara, qashin aa la saara, si loo dhahay shiid iyo walaa shuhuud iyo rafaad, 4-tii sano wayba dhamaatay, usuma iska baxo marka.
Hadda madaxweyne madaxweynihiisa wuu dhamaaday.
Maya, ma dhammaan.
Wuu dhamaaday madaxweynihiisa.
Ma dhammaan.
Maxaa dhacay?
Usaaba taagan, ma dhammaan.
Muxuu dhahay asiga?
Ee.
Asi muxuu dhahay?
Meeshaan qoor qabasho le lasku hayaa weli, meeshaan xalana la sheegaayo. Gaalka fari waa heshiin waaya.
Waa lagu kala tegey.
Waa lagu kala tegay. Anaaba dhahayba ii keena lambar 4, ii keena, anaaba heshiisiinaya dhahayba dadkane.
Adaad ma heshiisin kartaa madaxweynaha mucaaradka?
Lambar 4 aa lii keena, afar geesaa laga xiraa bes. Heshiis ani Soomaali miyo gaalka baa heshiis bay ka yeeleen, ana maxay igu diidayaan?
Waa tahay. 4 sano Madaxweyne Xasan hadda waa dhamaatay. Waxyaabaha mahadhooyinka ah ee xusuusta leh ee dowladda Madaxweyne Xasan lagu xusuusan doono maxaa ka mid ah?
Burburka iyo dhibaatada magaalada ka dhacay, dadka dhan meelaha laga barkiciyo, macal qabuuraha dadka nool nool laga soo baxsado, dadka dhidhinta maya.
Waa tahay. Adiga si gaar maxaa dhibaato oo ka tirsanaa dowladda Madaxweyne Xasan?
Oo dareemaya goof inaa laga dhigay magaalada Muqdisho.
May, adiga si gaar macnaha waxyaabihii oo dhibaato dowladda kuu geysatay ma jiraan?
Aniga aani
Lagaa barakiciyey ama dhibaato oo ganacsi lagu geystay?
Tolkey dhanaa laga barkiciy, ana may laga barkicin, taasaa dhibaata.
Saaxiib, kusoo dhawow Himilo TV. Marka xigta, Madaxweyne Xasan 4 sana u dhamaatay. Waxyaabaha mahadhooyinka ah ee dowladdiisa lagu xasuusto maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta TV Himilo aad mahadsantihiin, sida quruxda badan shacbiga Soomaaliya aragtidooda la wadaagtaan, madaxda qaranka aad naga gaarsiisaan, waa ku mahadsantihiin. Marka haddaa ku soo dhawaado, yacni talahaan madaxweynaha 4 sano oo soo joogo Soomaa, 4-ta sano horta madaxweynaha waxyaalo badan waa laga dhaliilaa, waxna waa toosi, waxna waa qaldan, laakiin qaladaadkiisaa badan haddii runta isku sheego. Marka wuxuu u ballan qaaday madaxweynaha marka kursi ku soo fadhiistay Soomaaliya heshiis ah, dunidina heshiis la. Soomaalida maanta inta ugu badan madaxweynaha ayaga isma tusi karo, marka wax heshiis ah uma yaalo. Waa aragtaan maanta Xalanaa la tagay, waa la soo kala kacay, Kismaayaa la tagay, meel kastaa la tagay, ilaa aad way heshiilaaye. Marka waxaa dhihi lahaa
Kow, horta leeskii Soomaaliya heshiis ahaa, dunida heshiis ah, meesha uu ka baxay.
Waa bax, eber waa kaas. Dibiddan dunida heshiis ah, dunidii waa aragtaa, dunidii aan sharci darro waxay u aqoonsatay Hargeysa maanta loo aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya, dowladaha quwadda kale adduunka, Maraykanka kala garab taagta, Israa'iil haddaa arag, ayagana way aqoonsadeen. Taasna meeshay ku jirtaa dunida wax heshiis ah oo madaxweynaha la gaaray oo ku fashilmaa dhihi lahaa arrintaas. Marka waxaa
Waxyaabaha kale marka lagu xasuusto marka xukunka Madaxweyne Xasan waxaa ka mid ah?
Waxaa ku xasuustaa Waxaa ku xasuustaa horta ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya oo lagu baabi'iyey ee Raskamboni, oo ciidamada Soomaaliyeed ee Kismaayo iyo kuwa dowladda ilaa way wada shaqayn jireen, siyaasad darteed ayaa lagu baabiyey.
dadka Soomaaliyeed culays ku noqday.
Hataa Kenya, wadamada ciidanka isku nahayo oo Soomaaliya yani horumarkeeda diidan, Kenya waa iyo Ethiopia ayay galeen, qaarkood xagga isku dhiibeen ayagoo daacad miskiin macliisa wataa eelboorka lagu soo celiyey. Cid ka hadashay, cid oo la xisaabtantay, cid meesha geyd, ilaa hadda maxkamad cid la soo saarta ma laha.
Fadeexa qaran ay ahayd.
Yani qarankii lagu xadgudbay. Marka waxaa dhihi lahaa, ugu baaqi lahaa, taas arrin laga baaqan karo maahan, arrin laga fiirsan karo maahan. Marka waxaa dhihi lahaa taas oo ku fashilmay.
Aqoonsiga Israa'iil iyo Soomaaliya heshiisa iyo arrinta Raskamboni, dhibaatada kale ee dadka aad macnaha saameynta ugu yeelatay dowladda?
Burburinta shacbiga Soomaaliyeed ninta community siyaad bareysto saaki nawdaani taagan tahay oo 2026 oo bisha 15-ka oo 19 miya dhexdaanay taagan tahay. Isbitaal Xamar Hospital ayagoo sharci la soo bax meesha taagnaa ayaa ka tarbiil dabada laga geli, derbiga laga soo isbitaalkii dhan waa jaqafaa lagu xiray. Marka waxaa dhihi lahaa burburiskiisa dhinaca ku wataa, madaxweynaha joojiyo. Shacbiga Soomaaliyeed yacni dhibaato badan ay ka tawdeen. Marka waxaa dhihi lahaa madaxweynaha tala sii lahaa: madaxweyne, waxaa qabat waa qabatay, wax kale kaama rabno, kursiga lagu heystaan mudan madaxweyne si sharaf iyo qurux badan inta wanaag soo qabatay.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan sameeyey dib habeynta sul ku sameeyey uu leeyahay, doorashada ficda la qabanaa, dalka macnaha waa gaarsiinaya dowladnimada. Taas uma jeedi miya?
Maya, doorasho qof iyo cod maaha. Intaa liga soo qabta gaariga liga degsaday, kaarka codeynta ma haysataa alla, kaarka codeynta guriga uga soo qaatay, waa lagu qasbay. Marka qaatay guriga uga soo tarooba igu warqadeed biyaha ka daadha maalinta kale sul soo saar soo digaal anigoo tagay. Marka taas qof iyo cod lama dhaho. Hadda qof iyo codaa la dhahay, Axmedoobe Aadamadoobe madaxweyne ka alla ani in la tartamo waa Axmedoobe.
Yani Qorqabada ka aaminsantahay?
gudoomiye baarlamaanka. Qorqabad waa mid la isku qanacsan, shacbiga Soomaaliya aaminsan yahay maaha. Doorasho qof iyo cod waxaa la yaqaana qofka muwaadin kasta inuu sharxo meesha tago, xisbiyada Nabad iyo Nolol, kuwa kale Himilo Qaran iyo kuwa kale Cabdiraxmaan, kulli wadajir inay ka soo qayb galaan waa inta la yaqaan ku jiraa. Marka dad maqaar saar waa wax kale.
4 sano oo horumar ah mee Soomaaliya heshay mise 4 sano dib u dhaca?
4 sano dib u dhac weyn ay heshay Soomaaliya. Marka Ilaahay ka bixiya dhihi lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan horumar iyo nabad ayay rabaan. Marka madaxweynaha waxaa ugu baaqi lahaa ayadoo dagaal dhicin, colaad dhicin, Si sharaf badan waxa lagu haysto kursiga waay. Dalkan 4 sana qofka loo ogol yahay. Haddii wax la bedela, madaxweynaha afkiisa waxaa ka haynaa dastuur. Haddii la bedelayo, dowladda kale imaanaysa ku shaqaynaysa oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya waan jecelnahay, afartiisa sana waa karamsaday, wuxuu cunu waa cunay. Waxaa la rabaa dalka inuu isbedelo, shacabka inuu isbedelaan la rabaa. Marka isbedel inuu dalka ka dhaco degdeg ah.
Madaxweynaha ka waran marka maalin buu heer u taagan yahay, soo heer u sheegaba oo asaga la isku jawaabay marka qaarkood.
Yani madaxweynaha markhaati kale ma rabo, madaxweynaha asaa isku filan. 2022kii waa la ogaa iyo wuxuu hadda ku hadlays mala. Waxa maanta ugu haysta la shal lagu haysta Axmedoobi iyo Puntland ama Jubbaland iyo Axmedoobi maqan oo dhihi jiray doorasho ma dhacaysa oo dhihi jiray. Maanta ayagoo maqan loo jooji ma uu taagan yahay. Ileen subaxdii qof ahay oo dhahay, galabtiina qof ahay, berina nooc kale aan qaa oo dhahay, waa noocii oo kale waa ku dhaweeyaa dhihi lahaa arrintaas. Mar saasaa dhihi adaa.
Legend.